Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maalinimadii shalayeed waxaa yidhi xasuuqii Garba Ciise ee lagu dilay ugu yaraan 500 ee qofo, iyadoo mar kale la diyaarinayo kumanaan kale in loo shirqoolay xogaga Canfarta oo diyaargarowgii abid ugu cuslaa ka wada magaalooyinka ay gacanta ku hayaan. Hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Master Dayib, ayaa ka warramay heshiiskii ay kusoo galeen Addis Ababa isaga iyo madaxweyne Mustafe, isagoo si weyn uga warbixiyey hadalladiisa. Waxyaabo waaweyn ayaan kasoo qaadan doonaa qaybo ka mid a. Sidoo kaleete TPLF ayaa laba u kala jabtay. Getachew Reda ayaa ciidamo la baxay kuna hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono madaxyaweynta Tigrayga ugu horeeya Debretsion Gebremichael, meesha Gebre Mikael uu doonaya gebi ahaanba inuu xisbiga iyo golaha dhexa guud ahaan intuu fadhiisiiyo inuu Getachew Reda xilka ka xayuubiyo. Fano oo khilaaf weyn soo kala dhexgalay, Eskinder Nega oo soo sharaxay guddoomiyaha guud ee xogaga Fano, iyadoo la sheegayo Fano hadduu ninkaasi uu noqdo guddoomiyaha guud, waa Eskinder Nega, inay harkoo cad isa soo tumayaan Addis Ababa kuna soo birayaan dowladda Itoobiya. Abiy Axmed ayaa si weyn ula dhoola cadaynaya kala jabka soo gaadhay Fano iyo guusha uu Eskinder Nega ka gaadhay gebi ahaanba xubnaha ugu sarreeya xogaga Fano. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Jabuuti iyo Itoobiya ayaa xadhkaha kala furtay, hanjabada culus ayaa hawada laisu mariyey, xaaladdu ay dhaaftay geeska qaba ayay maraysaa. Soomaaliya Itoobiya oo mar kale xaaladdu ay cirkaas ku sii shareertay, dowladda Soomaaliya oo doonaysa commandoska Danab inay u daabusho xuduudka ay Itoobiya la wadaagto, ciidanka Etoobiya oo si talantaalisa u gudaya gudaha Soomaaliya, ayadoo geedka iyo askarigu ay sinaadeen wax xuduudka ay Etoobiya ay la wadaagto dalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Galbeedka City xaaladdu aad iyo aad ayay u adag tahay, marba marka ka dambaysa weji kale ayay yeelanaysaa. Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, Master Dayib, oo waraysi siiyey telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida loo yaqaana SRTV, ayaa sheegay inay ciidamada Canfarta laga saari doono Garbaciisa, Candhuufa, Cadayto, dadkii u dhashay deega magaalooyinkana la geyn doono, iyadoo uu sheegay in ammaankooda la damaanad qaadi doono. Cidda damaanad qaadaysa yaa su-aasha la weydiiyey. Wuxuu sheegay ciidanka federaalku. Gooni uu sidaan wada ogsoonahay, markii Garbaciisa 500 ee qof lagu dilay ama lagu wanjalay, ciidanka militariga Etoobiya Garbaciisa way deganaayeen. Xoogaga Canfartu ayagoo hubaysan ayay soo galeen. Dadkaasi markay leynayeen, ciidanka militariga Etoobiya ayaa horay u damaanad qaaday inuu ammaankooda ilaalinayo, laakiin ciidanka Canfartu ayagoo socday u yimaadeen, dadkaan si toos u laayeen. Gooni usoo kama dhigno markuu hogaanku leeyahay ciidankan dadka intii la qaadaya halkooda la gen, ciidanka Canfartuna waa laga fogeynayaa halkaas. Dad meeshaana waxay noqon doontaa meel ka caagan ciidamada labada dowlad deegaan. Arrintaasi ma damaanad qaadi kartaa dowlad deegaanka, dowladda federaalku, inay dadkaasi ammaankooda ilaaliso?
Shida waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya uma badna inay amniga sugi doonto. Sababta waxaa laleeyahay meeshan waa meeshii laisku dagaalay, ciidamada isku dagaalay, dadka isku dagaalayna weli way iskaaga dhow yihiin. Midda kale waxay tahay dadka la xasuuqay shalay waa sanad guuradii kasoo wareegtay muddo markii la xasuuqay ciidamada dadka shacabka beesha Ciise. Haddana waa tii oo kaleeto. Waxaa laleeyahay marnaba ma suuragelayso inay ciidamadaani Canfarta ay ka fogaadaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalooyinkan Garbiciisa iyo Candhuufiya, Cadeyto, oo ah meelaha hadda la rabo in lagu soo celiyo dadka deegaanka. Laakiin shalay ciidamada Etoobiya ayagoo arkaya ayaa hortooda lagu laayay, wax tallaabana maysan qaadin. Maanta hadday dhahaan amniga annagaa sugayno, Canfartan waan ka fogeynay, annaga Canfar ka waardiyenayno, taas waa waxba kama jiraan. Dagaalki waxaa la doonayaa in Soomaali kale halkaasi 500 iyo 600 iyo kunba ka badan in lagu xasuuqo oo mar kale shirqool kale loo dhigo. Taas Soomaalida yaysan yeelin. Federaal la aamino ma jiro, Abiy Axmed lama aamini karo. Ciidamada militariga halkaas ku suganna waa cadow, cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahaa marka arrintaasi ha laga digtoonaado, shacabka DDS na ha is diyaariyaan, mar walba heegan ha ku jiraan. Sababto waxay tahay meeshan kalsooni la siiyo ma jirto. Abiy Axmed iyo Canfartii iyo wasiirka shaandhiga Awal Arba, wixii o dhan waa isla socdaan. Wax majaabees hoose ka xiriiraan dhihi jiray. Marka Soomaalida una loo tashta moogiye, wax diyaarsan oo wadahadal heshiiska rasmiga la dhaqan gelinayo ama Soomaalida loogu danaynayo mees ma yaala. In shacabka lagu soo celiyo, la laayo, haddana qaxaan, dagaal kale oo bilowdo ayaa la doonaya. Taasna waa midda ay dhibaatada keenaysa, Shidow.
Waa mahadsantahay, Gono. Sidoo kale waxaa laleeyahay saraakiisha heer federaal ee halkaasi ku matalaya ama ciidankaasi hogaaminaya ayagaaba Canfaraa laleeyahay.
Waa sax, saraakiisha horta ciidamada ku jiro waa lagu wada jiraa ciidamada, laakiin Soomaalida uma badno. Ciidamada halkaas joogo waxaa hogaaminaya, waa runta, maadaama gobolka ay kasoo jeedaan Canfartu ay ka agdhowdahay, waxaa laleeyahay waxay la socdaan ciidamada Etoobiya. Sababta ciidamada Etoobiya mar walba uga cararayan waxay tahay wasiir gaashaandhigga oo Canfar ah, saraakiisha qayb kamid oo Canfar ah iyo Oromo isla socdo. Canfar iyo Oromo isla socdana waxay sameyn karaan waa laogyahay dadka Ha, cadowtinimo weyn oo qabaan.
Soomaalida Soomaalida qabaan.
Marka inay Soomaalida shirqoolayaan, dagaal halkaas uu ka dhici karo, saraakiisha iyo dadka shacabka Soomaalida lagu shirqooli rabo ama lagu leyn rabo halkaas ayaa la doonaya. Marka shacabka dowlad deegaanku way la socdaan. Labada maalin lasoo dhaaf waxay soo qabanayeen dad basaasiin ah oo Canfar ah, waxay kale soo qabanayeen dad saraakiil ah oo ayagana dhuumasho kusoo galay gobolka City, dhanka ciidamada DDS ay joogaan. Halkaasna waa lagu qabqabtay oo ceeb ayaa ka raacday. Marka waxaad dareemaysaa inay weli baadagoob iyo sirdoon iyo sahan ay soo dirayaan, in xaaladdu aysan joogsanin, nabadna aysan dhicin. Way dareensan yihiin ayagaba oo dagaal ku heegan u yihiin. Kuwa shacabka ee dowlad degaankana waxaa laga rabaa inay ayaguna heegan ahaadaan, ay ka hortagaan dadkan hadda dhudhumashada kusoo galayo. Mar kalena yaysan aaminin in ciidamada Etoobiya amniga intay sugaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida nabad galaan habeenka xalay a taga waay. Taas ha laga digtoonaado. Horeyna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, beri iyo dambe iyo beri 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 dambena waan sheegi doonaa hadduu Ilahi nafta nagu simo. Xaaladdaas ha laga digtoonaado. Etoobiya la aamina ma jirto. Waa kan hadda Abiy Axmed afkiisa ka dhahayo Etoobiya sida ku socota dee ku socoto way burbureysaa. Afkiisa shirkiyo ka dhahaya Etoobiya haddii saan ku socoto oo wax layska maqli waayo oo laisku soo dhawaan waayo oo wadahadal la geli waayo oo xabad qoriga wax lagu xaliyo, waxaa waaye Etoobiya burbureysaa uu yidhi. Midda kale, hadda arrintan ciidamadan iyo waxa lasoo dejinayo iyo maxaa la dhahaa hadda lagu soo dejinayo gaadiidka dagaal, waxaad dareemaysaa in Etoobiya lasii shidayo oo dagaal laga sii rabo.
Oo dabku lasku sii urursanayo, lasku xoog urursanayo.
Ha, Abiy Axmed marka wuxuu leeyahay nabadaan raadinaynaa, wuuna soo guraya.
Isagana xaabeynaya.
Isagaa xaabeynayo, ciidamo keenayo oo gaadiid keenayo, qalab cusub diyaarinayo, mar walba dagaal u diyaar garoobay. Marka Abiy Axmed ha laga digtoonaado, yaan la aaminin ninkaas, waa ninka Etoobiya burburinayo. Shacabka Soomaaliyeedna way saameyn doontaa arrintaas.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dalalka Itoobiya iyo Jabuuti xaaladdu mar kale ayay cirka isku shareertay. Dowladda Jabuuti ayaa war la yaable ku dhawaaqday oo dalka Masar fariin dirtay, sheegtay inay u baahan yihiin koronto deg deg ah, iyadoon ogsoonahay dalka Etoobiya inuu yahay dalalka maaragtay Jabuuti sidoo kale korontada geeya. Marka ma la dhihi karaa Etoobiya iyo Jabuuti xaaladoodu dagaal bay tegi kartaa, maadaama dalka Masar iyo Etoobiya isku ficnayn uu hadda Masar xidhiidh wanaagsan uu la yeelanayo Jabuuti?
Arrintan horta arrin waaweyn waaye. Waxaana dareemi kartaa in maalin dhaweeta Ismaaciil Cumar Geelle oo isku dayay inuu Somaliland ku cadaadiyo in heshiiska badda ay ka laabtaan. Cadaadiskii markuu ku bilaabay, baasbooradii uu ka kansalay oo xuduudihii uu ka xirtay oo soo ceeriyey qunsulkii Somaliland u joogay Jabuuti. Dhaqdhaqaaqaas markuu bilaabay, Abiy Axmed wuxuu ku hanjabay inuu iska ilaaliyo ninkii Ismaaciil Cumar Geelle inuu Somaliland cadaadis saaro. Haddii uu iska ilaali waayo, wuxuu sheegay inuu korontada ka goosan doono, sababto meel kaleu aadama yaqaano, korontadaasuu ku ordaya. Webiga Etoobiya dhexmara ayaa korontada laga dhaliyaa, Jabuutina korontada Etoobiya siiso. Marka nimankan la yihahdo Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxay ku fikirayaan inay xeeb labaad helaan, ama Berbera ha noqoto ama Seylac ha noqoto, meeshan in mar walba Jabuuti isku dhici karaan ay dareensan yihiin. Marka dekad labaad oo weji labaada inay helaan ayay ku fikirayaan. Ninkan Ismaaciil Cumar Geele marka halkaas loogu hanjabay korontada, ayagana waxaa bilowday diyaaradii, maxaa la Egypt Air, ay waxay ka bilowday duulmaad Muqdisho iyo Qaahiro. Isbuuci laba jeer ay imaanayaan. Kadib markay Muqdisho yimaadaan ay wax ka qaadaan, waxay sii marayaan Jabuuti. Jabuuti rakaabka sii qaadaan, halkaas ay Qaahiro kaga laabanaya. Labada maalin marka labada isbuuc lasoo dhaaf way imaanayaan, maalinta isbuuciba laba jeer ay imaanayaan. Marka halkaas waxaa ka xanaaqay Abiy Axmed oo yiri: "Ma kusoo degi karta diyaaradiina, sababta ula xiriirteen maxay tahay?" Markii halkaas xiriirkii uu dhex marayna, waxaa jirto in uu Masar ka codsaday in koronto ay siiso, maadaama korontada Etoobiya ay goosan karto, ayagana u baahan koronto deg deg ah, si haddii tan Etoobiya ay goosato ayagana midaan u isticmaalaan. Marka howlo waaweyn oo isdiidan ayaa socdo. Etoobiya iyo nimankan la yiraha Jabuutina way kala fogaanayaan. Mar dhowna in dekada loo diido Abiy Axmed maamulkiisa oo Berbere iyo hadda kadib iyo waddo qarjeexa inay ka bilaabaan oo u wareegaana dhici karto. Marka culeysku iyo muranka waa weyn yahay. Wixii kasoo kordhan dadka shacabka halkana kula wadaagan, insha Allah.
Laakiin Gonow, madaxweynaha Jabuuti soo lama dhihi karo geesinimo weyn oo ummadda Soomaliya ayna ku tumayn? Markii hore dadka Soomaliya waxay dhahayeen ninkana waa kalkaal Etoobiyaan, Itoobiyaanka aad baa uga dambeeya barnaamijyadooda. Hadduuba maanta uu halkaa istaagay Cumar Geelle, ma la dhihi karaa wuxuu hubsaday Etoobiya fiican oo lasii dhegeysta inan jirin?
Haade, marba haddii xaaladii loogu hanjaba asaga in korontada laga goosanayo, halka waxuu Etoobiya ka hel waa korontadaas. Korontadina habeen maalina loogu hanjaba. Waxaa leeyahay Somaliland kama hadli kartid, Seylac lagu arrinteeda ma geli kartid, Soomaalinimo uma hadli kartid, waa inaad joojisaa.
Cadaadis waxaa looga dhigay korontada. Asna wuxuu ku fikira koronto inuu Masar ka qaato oo yirahdo, "War anaga Etoobiya isma naqaano," xuduudkan uu ka xirto. Hadhowna haddii laisku dhaco yirahdo, "Dekedeeda aniga ii daayo, waxaa waye si kalan u maraysana haddii ay go-aan." Marka taas ayuu ka fikirayaa. Keliya wuxuu ka cararaya inuu Jabuuti koronto la-aan ku dhacdo, nolol kale uguma cararayo. Dekadihiisa asagaa isticmaalaya, ganacsiyadiisa kale isticmaali karto, si kale wax uga heli karaa. Laakiin inuu Etoobiya ka go'do, walow Etoobiya lacag badan oo ka helo, dhaqaalo badan oo ka helo, haddana haddii lacag Etoobiya go'do ka tanaasusho, maxaa la yidhaha, ama koronto ka jarto, asaga wuxuu ku qasbanaan doona dekada inuu ka jarto. Baahi kastoo qabato waa inuu markaas aad adeeg muujiya. Marka waa ku tashanaya Ismaaciil Cumar Geele inuu aad adeeg muujiyo, Soomaalinimo muujiyo, dantaa ugu jirta markaan kadib. Sababta wuxuu ogaanayaa hilib geed saaran inuu noqonayo hadda wix ka dambeeya. Sababta Etoobiya iyo Soomaalida ma kala saarayso, Jabuuti iyo Soomaali kala ma saarayso Etoobiya, waana Soomaaliyana u tahay, mid walba dhinaceeda inay ku qarramsatay doonaysa.
Uga mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale waxaan tegaynaa waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, caasimada Tigray ee magaalada Mekele. Halkaasi waxaa laga soo sheegayaa inay xooga Tigray ee kala hogaaminayaan Getachew Reda, waa madaxweynaha kumeelgaadhka, iyo guddoomiyihii TPLF, ninka awoodda badnaa, waa Debretsion Gebremichael, inay si weyn usii kala fogaanayaan. Khilaafka u dhexeeya xisbiga TPLF talada hayana uu hadda banaanka usoo baxay, inkastoo Tigraygu ay isku dayeen muddo dheer inay qariyaan khilaafka dhexdooda ayna hoos u dhameeyaan. Hadda waxaa le bahashu banaanka ay usoo baxday. Getachew Reda ayaa la soo baxay maaragtay awood auna filayn guddoomiyuhu, oo ahaa in uu wax walba uu meel mariyo oo danihiisa khaaska iyo siyaasadda isaga goonida uu rabo inuu Tigray ku jiheeyo ama dowladda Etoobiya ula dhilgarayo inay gaar u haato ayuu rabaa. Lakiin arrintaas guddoomiyaha uu gebi ahaanba uu ka diiday. Marka guddoomiyaha iyo ninkan hadda madaxweynaha kumeel gaadhka, ninkan Getachew Reda, afhayeenka hore TPLF, khilaafkoodu xaaladdu waxaa laleeyahay waxay qarka u saaran tahay inuu dagaal ka dhex qarco. Roondooyin ciidan waxaa la arkaya caasimada ee dul wareegaya oo ciidamo aada u tiro badan oo xeryaha kasoo baxay oo maarata laleeyahay waxay la kala safan yihiin guddoomiyaha iyo maarata madaxweynaha kumeel gaadhka. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo xidhiidh wanaagsan la sameeyey ninkan la dhaho Getachew Reda ayaa u ballan qaaday inay garab weyn siinayaan hadduu gebi ahaanba fikradda Debretsion uu ku hor yimaado ama uu gebi ahaanba uu dagaal la galo, in ay garab weyn siinayaan. Dowladda federaalkuna ay diyaar u tahay baa la yidhi in ay difaacdo madaxweynahaasi Getachew Reda. Waxaan ogsoonahay ilaa waqtigii Tigrayga ay Pretoria heshiiska galeen, waa kii loo doortay madaxweynaha kumeelgaarka, waa kii Addis Ababa yimid, waa kii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay maaragtay si dadban si toosaba ay uga wada hadleen xaaladda gobolka iyo sidii Tigrayga iskugu soo dhawaan lahayeen dowladda Etoobiya. Marka waxaad moodaa Getachew Reda inuu si weyn uga sii agdhawaanayo dowladda federaalka ee Etoobiya gebi ahaana ninkan mayalka adag ee guddoomiyaha isagu, laakiin wuxuu ku qanacsan yahay oo keliya inay dagaal wax lagu xaliyo, Tigrayguna xuquuqda keli ay helayaan ay tahay inay dalka Etoobiya ayagu maamulaan. Sababtoo tahay Tigray waa qoomiyad aada u tira yar waaye, tiradooda yar. Marka waxay rabaan inay ayagu ay xoog wax ku haystaan may wax ku helayaan. Sababtoo Tigrayga tirada yar ee lagu qiyaaso ugu yaraan 5 milyan waxay ka xildhibaana badan yihiin heer federaal dowlad deegaanka Soomaalida oo 15 milyan lagu sheego ay ka xuquuq badan yihiin. Oo meesha deegaanka Soomaalida uu 20 iyo dhowr xildhibaan leeyahay, Tigray waxay leeyihin 30 iyo dhowr xildhibaan. Meel ay deegaana lama garanayo, waa 4 milyan baa lagu leeyahay. Marka waa awoodda ay dalkaasi ay ku haysteen iyo kaga xuquuq badan. Abiy Axmedna xuquuqda Tigray kama tanaasuli karo oo ma dhihi karo, "War dad yar baa tihin, waxaasaad meesha ku leedihiin," ilaa uu ka adkaado. Marka Getachew Reda oo laleeyahay dhaqaalo badan buu ka qaatay dowladda federaalka Etoobiya sidii TPLF loo kala jebin lahaa, asna uu Tigray loo ballan qaaday in muddo dheer lagu hayn doono kursigaasi hadduu gebi ahaanba guddoomiyaha ka takhaluso, oo waa nin aad u awood badan oo ahaa nin dadka Tigrayguna ay aada uga dambeeyaan, ama uu gebi ahaanba kala jebiyo oo isagoo dowladdii uu caasimadda haysto, nimanka kalena uu duurka u diro oo jabhad la cayrsada sida Fano kale ay noqoto. Marka korba wixii kasoo kordha caasimadda Tigray halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Gooriyo, waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada. Xoogii Faano way kala jabeen baa laleeyahay. Nin xagjir ahaa oo kamid ahaa Faanada waagdima ku biira oo Eskinder Nega la dhaho oo horeyna weriye u ahaa ee Maraykanka ka yimid ayaa laleeyahay wuxuu kusoo baxay guddoomiyaha. Intay doorasho galeen way kala jabeen. Marka saraakiil badan baa baxsatay baa laleeyahay. Dowladduna aad bay arrintaas ugu faraxsan tahay. Maxay ka dhigan tahay, Gooniow?
Horta Amxaarada inay iskhilaafto Etoobiya aaday u dooneysay, gaar ahaan Abiy Axmed wuxuuna ku fikrayay inuu mar walba uu iska hor keeno Amxaarada gudaheeda, si uu halkaas fursad uga helo, ama saraakiisha u kala jabiyo ama ciidanka ay u kala jabaan, si markaas ay yidhahdaan qolada labada qolo mid kamid ay yidhahdaan, "Annaga waxaan ku biiraynaa federaalka," si ay hadhow u jaajuusaan ama u dhibaateeyaan Amxaarada kale. Marka khilaafkaasi muddo ayuu ka shaqeynaya Abiy Axmed, haddana way soo baxday. Waxaa wararku sheegaan marka in isbedel weyn oo halkaas ka imaan karo oona ka faa'iideysan karo.
Waan gartay.
Marka waxaan is leeyahay inay isku dhacaan Abiy Axmed danay u tahay, laakiin Amxaarada ayaa waxaa ka fashilmayso halgankii iyo dagaalkii ay ku jireen.
Ayaa markaa fashil noqonaya, maadaama quwadooda ay daciifayso. Hadda laba group u kala jabaan, matalan hadda 100,000 oo Amxaara ah ciidankeeda hadday 50 iyo 50 u kala jabaan, meesha maxaa yaalo? Awoodii sii yaraato waay. Marka qolo kamid a waxaa laga yaaba inay dowladda Etoobiya toos ugu biiraan, ay yidhahdaan qolada kalena aan soo afjarno, halkaasna ay ku dhicisoobo halgankii ay sheegayaan inay ku qabsanayaan gudaha dalka Etoobiya, ama Abiy Axmed ina meesha ugu saareen ay dhahayeen inay meesha ka bixi doontaan umalaynaa shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya khilaafkoodu cirka ayuu isku sii shareeray markii Etoobiya ciidamo aada u tiro badan ay u daabushay ee gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashan waxay sheegtay inay kumanaan ciidankeeda ay daabuli doonto, xuduudkan ay geyn doonto. Laga yaaba isku dhac inuu halkaas ka yimaado.
Ha, isku dhacyo waaweynaa ka imaan kara, sababtoo dowladda Etoobiya waxay sameysay, horta hubkii ayaa la weydiiyey oo caalamka ayaa waxay weydiiyeen hubka Etoobiya kasoo galay ma yaa iska lahaa, ma dowladda Soomaaliya ka iibiseen? Waxay sheegeen hubkaasi inay u taalo dowladda Soomaaliya, jawaabta iyada ka bixisana la sugo, idinka dhexdiina laydinka qaado, ma laydinka iibiyey? Arrintaas way ka jawaabi waayeen. Marka waxaad dareemi kartaa in halkaasi qorshe weyn uu ka jiray, Itoobiyana hubkan in ayada dhiibtaa dareemi kartaa. Midda kale, ciidamadeeda gudaha Soomaaliya kusii qulqulayana culeys ayay keenayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya marka waxay tirahda intaan ka badan ma fiirsan karno, waa inaan ciidamo geynaa xuduudka Galguduud ay kala wadaagaan iyo kan Hiiraan iyo kana hadda ay kala wadaagaan dhanka iyo Dolow, waa in la xiraa. Oo halkaasi waxay noqonaysaa in ciidamo ilaa 2000, 2000, 2000 la geeyo, 6000 oo ciidana in xuduudka Etoobiya la geeyo. Kadibna halkaas hadday lacal u baahdaan gurmadyo in hadhow markaasi la siin karo. Laakiin hadda ciidamo controlo ah haddii lacal xadkay kasoo tilaabaan ciidamada Etoobiya xabad ka horgeeyo ayaa markaasi dhici karto. Marka raalaada halka mid oo marka dowladda Soomaaliya ay celinaysa waxay tahay dhankan Doolo waxaa kasoo galo ciidamo ATMIS ah oo markaasi ka tirsan oo la bedelo, marna soo galo, marna kuwa kale la bedelo, Itoobiyaan ah. Mandate ayayna haystaan ilaa iyo December sanadkan dhammaadkiisa. Taas ayay xoogaa isleeyihiin ama ciidamadii oo dharkii African dresska qabo oo markaa midooda ATMIS qabo in ama hadhow ka hor imaadaan oo dagaal idin dhex maraa. Marka taasay ka cararayaan moogiye, mid kale ma jirto oo markaasi iska horkeenayso. Inta kale waxay leeyihiin suuragal ma ahin, waana in la ogaadaa. Marka ciidamo in xuduudka la geeyay ay dowladda Soomaaliya ku qalqaalinaysaa. Saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, waxay leeyihin isbeddel a dhici karo. Intan ka badan Itoobiyana gudaha Soomaaliya soo gasho ma ogolaan doono.
Gooniow, ciidamada Etoobiya ee galaya gudaha Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay gaariyaha xamuulka oo ciidan saaray oo sharaaca weyn uu ku dadan yahay, gaariyaha santarliya masjidyada waaweyn oo ciidanka Etoobiya la socda. Gaariyahaas kuwii hubka lagu qabtay kuwa lamid ah maaha?
Ha, saas waaye. Dee waxaan baabuurta shiraacan in hub ku wadaan oo Soomaalida dhexdeeda hubka lagu wareejin rabo ayaa laga yaabaa. Markii horena waxaa la dhahay hubkii kasoo socda dhanka iyo maxaa la yidhahdaa cawda lagu qabtay, lagu balaqaystay, waxaa loo waday gobolka Hiiraan ayaan maqleen. Qaarna waxay dhahayeen Galmudugaa loo waday. Marka waxaa laga yaabaa in Hiiraanna laba gaar loogu talagalay, laba gaarna ama saddex gaarna loogu talagalay Galmudug, halkaasna laisku hubeyn rabay, dagaalo iyo dhibaato kale iyo qorshooyin kalena Etoobiya ka shaqeynaysa. Marka arrintii iyadoo fashilantaba ayaa la dhihi karaa. Laakiin hadda gobolka Hiiraan maadaama ay soo galeen, waxaa laga yaabaa inay ciidamo ay soo gelinayaan, inay hub ku waardiyanayaan, hubkaasna ay ku wareejin doonaan dad kolba ku sugaya gudaha Soomaaliya, oo laga yaabo qolooyin ganacsatada ahaa ee hubkan sii wareejin doono ama ka ganacsan doono ama sii ururka AS kusii wareejin doono inay yihiinna way dhici kartaa gudaha ku sugaya.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.